Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa maanta furay mashaariicda qandaraasyada wadooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qandaraasyadaas oo ay ku tartami doonaan shirkado ka kooban lix xubnood.
Waxaan ku furaynaa mashaariicda qandaraasyada wadooyinka ee caasimadda Hargeysa ee fulinayso iyo iyagoo kaashanaysa mashruuca maamul dejinta ee dowladda, mashruuca maamul dejinta UNDP-ga. Saa laydinku sheegay, waxaa halkan maanta lagu furayaa laba mashruuc oo ka kooban wadooyin, wadooyinkaasoo isbarkan, labana meel yihiin, afarna meel yihiin, labana meel yihiin. Waxa weeye sidii caadigeenu ahayd, waxa weeye waxaa ka soo qayb galay qandaraasyaashii caasimadda Hargeysa sharcigana ka haystay dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxaa soo qaatay, soo codsaday mashaariicda lix shirkadood baa soo codsaday. Lixdaa shirkadood waxa weeye insha Allahu dee laba ka mid ah ayuunbaa heli doona qandaraaska, laba ka mid ah ayuunbaa heli doona. Sidaynu ognahayna dee waxa weeye waa wax dee caadaynoo ahaydoo dee in ka badan baa soo marka ka soo xaadir jirto, dhowr iyo toban shirkadood marka qaarkeed ayaa soo xaadir jirto, amba laba saddex dee shirkadood heli jireen. Imika waaba iska koobay, waa lix mashruuc, waa lix shirkadood. Lixdaa shirkadood laba ka mid ah ayuunbaa heli doona. Annaga guddi ahaan, ka guddi ahaan, waxa weeye sidaa hore nooga barateen, balna dee aan hore ugu qaadnay, waxa weeye inaanu ku shaqeyno dee cadaaladda.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka ayaa ka hadlay mashruucan iyo labada waddo ee la dhisayo.
Mashruuca laba wado oo waaweyn oo magaalada Hargeysa dhexdeeda, labadaa wado mashruucooda oo ay ku guuleysan doonaan laba kambani oo quri. Labadaa kambani ee ku guulaystana laga rabo daacadnimo iyo hufnaan. Waxaa laydiga rabaa in ay daacadnimada halkan ka dhacda ay, maadaama kambaniyo badan tihiin, labada hele mooye inta kale ay yidhaahdaan waxay u dhacday si cadaalada markay indhahooda wax ku arkaan. Annagana Ilaahayba cadaaladda ilaaliya, laakiin waxaanu 99% isku dayaynaa ama 100% inaanu cadaalad haddii Ilahay arkaasi u dhaco.
Gebagabadiina, maayir ku-xigeenku waxa uu fariin adag u diray dadweynaha ku dhaqan gebi ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa, fariintaas oo ku aadnayd soo bixinta cashuuraha.
Caasimadda Hargeysa, maadaama oo lagu jiro bishii Disembar ee bishii 12aad, in ay dadku soo bixiyaan cashuurtii dowladda hoose. Waxay dowladda hoose u guurtay system casriyeyn oo ay faylasha oo dhan loo raray. Iminka pilot projectigii wuxuu ka socdaa oo toos loo bilaabay degmada Koodbuur. Waxaa la bilaabayaa toddobadii degmee kale. Waxaa kombyuutarkaa lagala soconayaa faylka isla maalinta uu bilaabmo ilaa maalinta uu dhammaado, halkuu fayl ku yaallo iyo halkuu ku dhammaaday. Faylashii markaanu ogaanay ee aanu sidaa ku samaynay, waxaa ka baxay fayl la kordhiyo, mid waddo soo gala, mid meel la caseeyo, meel danguuda, meel laysku haysto iyo meel wadaaba, waayo kombyuutarkaasaa laga wada arkaya.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.